Madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale beesha caalamka ayaa kulan ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha doorashooyinka. Wariyahayaga Cumar Maxuudiin Cumar ayaa inoo ambaqaadaya warbixinta warkan.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug iyo wakiilka beesha caalamka ee arrimaha Soomaaliya Ambassador James Swan ayaa xalay qadka internetka, gaar ahaan aaladda Zoom-ka, kulan ku yeeshay, kaas oo looga hadlaya arrimo dhowr ah. Warar lagu kalsoonaan karo oo kasoo baxaya kulankaasi ayaa sheegaya in kulanka looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, doorashada dhaceysa iyo marxaladda kala guurka ee dalka kadib markii uu dhammaaday muddo xileedkii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxda maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabelle iyo wakiilka beesha caalamka ayaa si gaar ah uga wada hadlay sida lagu xallin karo khilaafaadka ka taagan qabsoomidda doorashada oo lagu heshiin waayay. Kulankan ayaa waxaa ka maqnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo gelinkii dambe ee shalay ku laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Warar soo baxaya ayaa sheegaya inuu jiro qorshe maalmaha soo socda la isugu keenayo Muqdisho madaxda dowlad goboleedyada si shir garwadeen ay ka tahay beesha caalamka loogu qabto dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si dalka looga saaro xaaladda kala guurka ah. Saacadaha soo socda ee maanta ayaa la filayaa in beesha caalamka ay war-saxaafadeed ka soo saaraan xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka xilli xalay uu dhammaaday muddo xileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.